Alxamdu lilahi athnaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Hadal horta intii odayaashu yidhaahdeen buu ku dhan yahay muhiimkiisu, anaa haray looma hadlo. Waxaan salaan u dirayaa kal iyo laaba leh ummadda Somaliland, shacabka Somaliland, waxgaradka Somaliland, salaadiinta, culimaa udiinka ayaa salaan u dirayaa. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, maanta beesha Hawiye waxaa laga furay maradii, waxaana ka furay maamulka Somaliland rag ka shaqeeya, ama ha loo dhannaado ama gooni ha loo ahaado. Guddoomiyihii guud ee beelaha Hawiye wafdi oo hogaaminayo in la yidhaahdo garoonka Hargeysa kama degi kartaan, ayagoo maslaxo caama u socda oo aslaax baynunaasa u socda oo mid walaalnimo Soomaaliyeed u socda oo mag sida magtana la kala qaato gaal iyo islaamba, in la yidhaahdo diyaaradda ka dega, oo taliyaha aeroboortka, maareeyaha aeroboortka Hargeysa war taleefon soo diro oo yidhahdo ma soo qaadi kartaan. Arrintaasi Hawiye meel ka dhacbay ku tahay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawo lagama gaaro. Waxa aad raadinaysaan walaalayaal ee 30-kaa sano u halgamaysaan, haddii dhaqanka Soomaaliyeed laga raadiyo dawo ka gaari maysaan. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee galbeed ee reer Jigjiga dan kasta oo ay leeyihiin Hargeysay u yimaadaan. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Puntland dan kasta oo ay leeyihiin Hargeysay u yimaadaan, lagamana celiyo. Waxa maanta beelaha Hawiye marada looga furay waxaan ka rabnaa dowladda Somaliland iyo dhaqanka Somaliland baan ka rabnaa arrintaa. Waxaa kaloo noo haray, annagu siyaasiyiin ma nihin, wax siyaasadana uma soconno. Inaad noo fasaxdaan inaan ka wada hadalno dadka dhintay oon magtooda idiin sidno iyo dadka xidhan oo xabsigoodii dhammaystay oo aan diin islaam iyo mid gaala midna lagu arag, nin xabsi lagu xukumay oo dhammaystay oo xabsigii haddana 7 sano iyo saa'id kusii darsada asagoon xukunayn, taariikhda adduunka wax lagu arkay maaha, waana wax buugga idiin gelaya ogaada. Inaad noo fasaxdaan arrintaa inaan ka wada hadallo, brosesna aad ka bixisaan. Hawi oo dhan baad madaxa goosateen, maadaama aad wafdigii uu hogaaminayey Maxamed Xasan Xaad oo odayaasha dhaqanka Hawiye ahaa oo salaadiinta ahaa gar diyaaraddii laga soo dejiyo la yidhi Hargeysa ma tegi kartaan, wax aad noola hadheen ma jiro. Annaguse xumaan idinma qabno, waxna idin yeeli mayno. Walaalaha yaa tihin, waa wada dhalannay, irir baan nahay, Soomaalaan wada nahay, islaam baan wada nahay, meel kastaanu hiil iyo hooba isla garab joognaa, abaarka dhacdaan isla gurmanaa, dagaal kastoo dhacaan isla gurmanaa, wax walbaanu isla qabanaa. Laakiin annaga taa meel ka dhac bay nagu tahay. Arrintaas waxaan doonayaa walaalayaalow inaad broses ka bixisaan. Midda kale, abwaan hore oo gabyey baa wuxuu yidhi dadkeennii la xasuuqay amay xuurtu cunaysiiyo xoolihii lamay oo dhan, xambaaradaa burburkeennu waa xanuun ila gaarayoo xagna nooma fayooba, iyadoon lagu xiiqinoo cidna xaal laga siinin, xag alle aynuu dayno samir aanu xambaarno. Soomaalioo xeer u midowdo cadaalad loogu xarsooro waa xubno aan kala maarmin aan loo yeelin xuduudo, waa sidaa xalka guuda nin walba ku xisaabtay. Wax kasta oo dhaca Soomaali baanu ka nahay, luqun dheeraatayna madax ma dhaafto. Walaalayaal, arrintaas noona fasaxa, brosesna ka bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.